Qalbi aanan cibaadada Ilaahay qaadan karin, waa qalbi aanan khayr qaadan karin, waa qalbi wanaag aanan qaadan karin, waa qalbi aanan haba yaraatee ma jirto.
Isaga u anfacayaan jecel.
Isagii baa ka dhibboon, isagii baa ku rafaadsan, ummadna wax kama taro.
Billahi min الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Raadadka ay samayso dunuubta kan ugu horeyso waxa uu yahay qofka iyo rabbigiisii oo ay kala teedayso. Qofkii dembiga galay iyo rabbigiisii waa kala teedaysaa, xijaab bay dhex dhigaysaa. Xijaabkaasoo qofkii uunan awood u lahayn inuu munaajaad rabbigiisii la sameeyo, uunan awood u lahayn in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yacni la koodo, la faqo, danihiisa u sheegto. Maxaa yeelay dunuubtiisii ayaa waxay noqotay dunuub ka reebtay inuu xiriirka Alla subxaana wa tacaala u hagaajiyo. Saa darteed Ilaahay wuu sheegay aayadihiisa Qur'aanka ah, sida aayaddan Ilaahay uu ku leeyahay subxaana wa tacaala: kallaa innahum can rabbihim lamaxjuubuun. Yacni ka joogsa buu leeyahay sayidina Maxamed calayhi salatu salaam baa lagu leeyahay. Ilaahay baa dhahayo: innahum ayagu can rabbihim rabbigooda xaggiisii lamaxjuubuuna, waa kuwii laga xijaabay, waa laga reebay, rabbigooda munaajaad iyo taqarub lama samayn karaan, bisababi acmaashii xumeed ay la yimideen, bisabab dunuubtii faraha badneed ay galeen ayaa waxay kaliftay in mataqaanaa ay ayaga iyo rabbigoodii xijaab uu dhex yimaado. Waa xaalad khatara, bal fiira arag, waa xaalad khatar ah. Tan labaad waxa ay tahay, waxa ay keenaysaa dunuubtii carada Alle subxaana wa tacaala. Qofku markuu dunuubtii uu badsado uunan ka soo noqon, waxaa imaanayso Ilaahay caradiisii ayaa imaanayso. Carada Ilaahay hadday timaadana waa xaalad khatar ah. Hadduu Ilaahay noo caroodo waa xaalad khatar ah. Qofka muslimka ah waa inuu markaa ka digtoonaadaa carada Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiis uu Imaamu Axmed uu warinayo oo kitaabkiisii musnadka uu ka warinayo, waxa uu leeyahay xadiidka iyada, xadiisu qudsi, Ilaahay uu ku leeyahay subxaana wa tacaala: ana Allaahu laa ilaaha ilaa ana, aniga Ilaahay baan ahay, ilaah xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa aniga mooye. In utictu radayta, haddii la ii ateeco oo amarkayga la qaato waan raalli noqdaa. Wa in radaytu baaraktu, haddii aan raalli noqdane waan barakeeyaa oo arsaaqdii iyo cimrigii iyo ubadkii iyo xoolihii oo dhan baan dadka u barakeynaya. Wa barakatii laysa laha muntaha, barakadeedana xad go'an ay leedahay ma jirto. Bal fiira arag xadiisu qudsiga cajaa'ibtiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: aniga ayaa Ilaahay ah, ilaah kaloo xaq lagu caabudaana koonkaani ma jiro ilaa aniga mooye. Haddii aniga mataqaanaa la ii ateeco oo la iiga dambeeyo oo aanan lii caasin, waan mataqaanaa raalli noqdaa. Haddaan raalli ahaanshadeedii ay timaadane barakaa imaanayso, cimrigii ayaa barakoobayo, ubadkii ayaa barakoobayo, xoolihii baa barakoobayaan, wixii oo dhan baa baraka Ilaahay gelinaya subxaana wa tacaala. Ilaahay markaa muxuu leeyahay? Wa barakatii laysa laha muntaha, barakadeedana meel go'an iyo meel kooban ay jirta maaha. Macnaha barakadeeda xad ma laha, waa barako iska socoto, waa intiiba daacada Alle subxaana wa tacaala lagu dadaalayo. Taas waa haddii Ilaahay la ateeco. Bal fiira arag, Ilaahay wuxuu leeyahay marka xadiisulqudsigii isagoo sii wado: wa in cusayta, haddii laygu caasiyo oo amarkayga la khilaafo, maxaa imaanayo? Ghadabtu, waan caroodaa, caradeediyaa soo degdegayso. Ilaah naga badbaadsho carada Alle. Bal fiir arag, wa in ghadabtu, haddaan caroodane, lacantu, waan lacanadaayo. Lacanaddu maxay tahay? Waa naxariista Alle oo qofka ka fogaado, naxariisteedii baan ka fogeeyaa. Bal fiir arag, walacnatii, weli lacnadeedaasi, tasilu, waxay gaaraysaa, ilaa saabici alwaladi, waladkii toddobaad bay gaaraysaa. Waa xadiisulqudsi, kitaabka Imaam Axmed ha laga fiiriyo musnadka. Yacni dhalshii toddobaad waa yacni mataqaanaa kuwa maanta aan dhalno, kuwa ay dhalaan, kuway dhalaan, kuway sii dhalaan, waa dhashii toddobaad. Intaas waxay saamaynaysaa cisyaankii lala yimid. Bal fiir arag khatarta ay leedahay. Saa darteed in lagu dhiirado in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiyo waa xaalad khatar ah.
Hadda haddaan fiirino axwaasheenna iyo dhibaatada iyo waxyaabaha maanta aan sheegsheeganayno dham haddaan fiirino, waa wax uun asbaabtii dunuubta uun ay tahay. Laakiin annagu ma raadinayno xalkii, meelo kalean wax ka doondoonaynaa. Xalkii meelo kalean ka doonaynaa. Laakiin haddii loo noqdo daacada Alle subxaana wa tacaala, haddii loo noqdo yacni istikfaar lala yimaado, haddii toobo lala yimaado, Ilaahay waa tawaab subxaana wa tacaala. Laakiin macnaheeda maxay tahay? Mar haddii musir lagu yahay oo dembigii uun lasii daba taagan yahay ee dunuubtii uun lagu taagan yahay, sidaas baa xaaladdu ay noqonaysaa. Bal fiir are khatarta ay leedahay, waa xaalad aad iyo aad u khatar badan. Ilaahayna wuu sheegay subxaana wa tacaala inay mataqaanaa ay keenayso qofkii mataqaanaa in yacni mataqaanaa qalbigiisiiba uu mirirow daboolmo. Xadiis kale wuxuu ahaa yacni qofku qalbigiisu waa sida miraayadii oo kaleete, dembi markuu galo dhibic yaroo madow baa dhag lagu siiya. Hadduu dembigaas markaasi uunan ka toobo keenin, uunan ka soo noqon, ee dembi kale haddana uu sii galo, dhibic kaloo madoobaa saa loogu saaraya. Ma soo noqonoo ma toobo keenin, haddana dunuubtii sidaas bay ugu socone ugu socone ilaa qalbiga dhammaantiis uu xirmo. Bal fiir arag, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksubuun. Quluubtoodii baa daboolmatay, way mirirtay, yacni wixii ay samaynayeen inay kasbanayeen sababteeda. Idan dunuubta aharta ay leedahay ma ahan ahar yar ma ah. Raadadka ay leedahay dunuubtu raadad yar ma ah, waa raadad aad iyo aad u weynin badan. Taas waxay ahayd tii labaad bay ahayd. Arrinka saddexaad kale ay leedahay waxay tahay dunuubtii markii lala yimaado in mataqaanaa yacni ummadda inteeda kale ay yacni mataqaanaa qofku hadduu dembi galo qofkaasi la naclado, la karaahsado. Dadkii quluubtoodiiba waxaa lagu shubayaa yacni naceeb qofkaasi la necbaado. Bal fiir arag, Imaamu Xasan Albasri waxa uu leeyahay, ha ka digtoonaada buu leeyahay, layaxdar axadukum an yalcana almu'minuun, qofkiin ha ka digtoonaado inay mu'miniinta ay lacanadaan, wa huwa laa yashcur, isagoo aanan dareemayn. Isagoonan dareemaynin inay dadka mu'miniinta ay lacanad ku tuuraan oo Ilaahay naxariistiisa Allah kaa fogeeyey ay yidhaahdaan, taa ha iska ilaaliyo, ha ka digtoonaado. Dadkii markaa la joogay baa waxay yidhaahdeen: kayfa, sidee bay arrinkaa ku dhacaysaa? Wuu ka jawaabay, wuxuu yidhi: yacmalu bimacsiyati illaahi, qofku wuxuu samaynayaa Ilaahay inuu ku caasiya buu samaynayaa. Markuu macsiyada Ilaahay uu sameeyo, fayulqiya allaahu karaahiyata fii quluubi almu'miniin, dadka mu'miniinta ayaa quluubtooda Ilaahay wuxuu ku tuurayaa qofkaasi inay karaahsadaan. Qofkii waa la karaahsanaya, waa la necbaysanaya. Qofkii waad arkaysaa isagoo aanan wax dembi ah uu kaa galay aanan jirin, ayuu markuu qofka dembiile uu yahay oo qof oo Ilaahay yacni mataqaanaa ka fogaado uu yahay yaa la kahsanayaayo markii laga hor yimaado xataa salaantiisa lama jeclo. Markii la arko waxaa la jecel yahay in laga leexdo, warkii baa soo socda, naga leexi waddadan kaasi oo naga hor imaano. Bal fiir arag, limaada tiim bare ayaa saarma, shaabad baa saaranta. Ilaahay naga badbaadso, waa xaalad khatara. Bal fiir arag, dadkii qof wax uu ka sameeyey ma laha, laakiin haddana dadkii qalbigoodii waxaa lagu tuuray inay qofkaasi karaahiyaystaan, inay qofkaasi necbaystaan, inaynan qofkaasi meel uu joogo aynan imaanin, waddo uu marayo inaynan la marin, inay wax mushaarakaa ay la samaynayaan haba yaraatee aynan jirin qofka noocaas ah. Ilaahay baa dadka quluubtooda ku tuuray. Waa xaalad khatara. Bal fiira arag, dadkiioo karaahsado. Qofka mu'minka ah hadduu Ilaahay u dhowaado oo Ilaahay uu jeclaado oo uu qof Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala laga jecel yahay uu noqdane, quluubta dadka ayaa waxaa lagu tuurayaa jaceylka Alle, jaceylka qofkaasaa lagu tuuraya. Markaabaa qofkii la jeclaanaya isagoo aanan dadku wuxuu u qabtay aanan jirin. Hebel baabaa la leeyahay, markaasaa la karaameynaya, markaasaa la soo dhoweynaya, markaasaa qof kastaa uu jecel yahay la fariisashadiisa iyo la hadalkiisa. Fiiri farqiga u dhexeeya, wax kale ma aha. Meeshaa farqiga waxay tahay daacadii Alle iyo cisyaankii hadba sida uu yahay. Qofka hadduu daacada Alle subxaana wa tacaala la yimaadane, jaceylkii Ilaahay subxaana wa tacaala markuu galo ayaa haddana Ilaahay uu amrayaa malaa'igtiisii inay jeclaadaan. Markaasaa haddana loo gudbinayaa khalqiga kaleete, markaasaa caalamkao dhan laga jeclaanaya.
Hadduu qofkii casyaan la yimaadane, uu xumaan la yimaado oo dunuubtiisa ay badatane, Ilaahay baa u caroonayo, malaa'igtii baa la amrayaa inay u caroodaan, khalaa'iqdii kaleeto dhan baa haddana la amrayaa inay u caroodaan. Markaasuu noqonayaa qof la karaahsaday, walciyaadu billaah. Waa xaalad khatara. Bal fiir ah, ha dunuubtii yaraysasho ma laha. Bal intaasoo arrimood aan soo sheegnay iyo inta soo socotaba dhammaanteedba waa yacni waxyaabaha dunuubta ay keensanayso, waxyaabaha dunuubta ay keensanayso. Midda afaraad, culammadu waxay ku tilmaameen qofku markuu dembigiisi uu bato oo qof musira uu noqdo, waxaa imaanayso waxshatun baynahu wa bayna Allahi subxaana wa tacaala. Waa xaalad khatara. Isaga iyo Alle ayaa mataqaanaa waa yacni kuma dhiiran karo Ilaahay inuu magaciisiiba ku dhawaaqo, inuu Ilaahay baryaba kuma dhiiran karo. Bal fiir arag, maba awoodaba inuu dariiqi hidaayada uu hela, maba awoodaba. Hadduu arko meel khayr ka soo dhow, infiraar baa ku soo dhacayo, dab baa ku dhacayo, uma dhowaan karo khayr oo dhanba uma dhowaan karo. Waa xaalad khatara. Fiir arag, waa nooc mataqaanaa fogaansho fog ah. Ilaan shaydaankii baa waxaa la yidhi dabeecadda lagu yaqaana shaydaanka muxuu yahay? Shaydaanku haddii Ilaahay la xuso, yacni meesha Ilaahay lagu xuso ma joogo. Qofkaasi macsiyadii iyo dunuubtii uu galay waxay gaarsiinaysaa inuu gaaro marxaladdii shayaadiinta, inuu gaaro oo uunan awood u lahayn meel dikri Alle ka dhow yahaba inuu soo fadhiisto, walciyaadu billaah. Meel khayr ka dhow yahaba inuu u soo dhowaado, meel Alle lagu caabudayaba inuu yimaado, meel qur'aankii iyo dikrigii Alle lagu hayo inuu u soo dhowaado. Yacni waxshaa ku dhacayso, xaalad waxaa ku dhacayso uunan awoodba u lahaynba inuu Ilaahay soo hor istaago subxaana wa tacaala. Waa xaalad khatar ah. Waxaasoo dhan waxaa keenayana waa israarkii dunuubtii mataqaanaa qofka markuu dabiici ka dhigto, joogto ka dhigto. Laakiin amaa kownanaa inaan nahay bini aadan, inaan nahay, waan gafaynaa, dembigu wuu dhacayaa. Laakiin maxay tahay? Haddana waa in laga soo noqdo, haddana waa in istikfaartii lala yimaado, haddana waa in tooba lala yimaado, haddana waa inaan is ognahay marxaladeenna, inaan is ognahay, aan iska warrayno. Ama haddaan isku hilmaanno oo aan iska dhex dabaalanno, xaaladdaas baa gelaynaa. Ilaahay naga badbaadsho. Bal fiir arag. Midda shanaad culummadu waxay yidhaahdeen waxay tahay waxshatun baynahu wa bayna annaas. Isaga iyo dadka iyo ehelkiisii ayaa waxaa la kala dhexgelinayaa, yacni waxshanimaa la kala dhexgelinayaayo, yani wixii oo dhan baa isu bedelaya, wixii oo dhan baa isu bedelaya. Ha dadkii wanaagsanaa waxay yidhaahdeen, nin ka mida dadkii taabiciinta ahaa wuxuu yidhi: "Ana acrifu athara macsiyatii," buu yidhi. "Anigu waan aqaanaa," buu yidhi, "markaan gaf galo raadka ay igu samaynayso waan aqaanaa," buu yidhi, "oo ay ku samaynaysa aniga iyo ehelkayga iyo ubadkayga. Waxaan ka dareemayaa," buu yidhi, "dembi markaan galo waxaan ka dareemayaa," buu yidhi, "ubadkayga iyo xaaskaygaan ka dareemayaa. Macaamiladii ubadkayga igula macaamili jireen iyo reerkayga macaamiladii igula macaamili jireen iyo xataa daabadeeda gaadiidkii aan watay sida uu iigu layinka ahaayo iigu sahlanaa, wixii oo dhan baa isbedelaya, wixii oo dhan baa isbedelaya. Bal fiira, bisababi macsiyadii aan la imid ayaan dareemayaa," buu yidhi, "in wax kastaaba isbedeleen. Hadday ubadku baari ii ahaayeen, caasi bay noqonayaan. Hadday zawjadu ay ahayd baariyad mataqaanaa oo zawjkeedii qancinayso, raaligelinayso, xaaladeeda si kaley noqonaysaa. Haddii gaadiidkaygu ii sahlanaa oo gaadiid layin ah oo fudud oo sidaan rabo u kaxaysan karo oo wax dhiba aan kala kulmayno uu ahaane, gaadiidkaygii waa isbedelayaa. Ha xayawaankii aan watay ama oortii ama fardihii ama gaadiidkii kale aan watay wuxuush bay igu noqonayaan, ayagaaba igu soo jeesanaya. Hadda gaadiidkan casriga hadduu yahayna, ayagii baaba nalagu sallidayaaba, meel hebel buu fadhiistay, lug hebel baa dillaacday, matoor hebel buu ku dhuftay, ha xaaladaas baa ku timid, wahaakadaa masaa'ib aanan kala dhammaanayn." Bal fiir arag, waxaasoo dhan waa aharta ay leedahay, raadka ay leedahay dunuubta ay leedahay. Yacni waxaan ka dareemayaa, buu yidhi, waana xaqiiqo waay, waxaan ka dareemayaa yacni ehelkeyga, ubadkeyga, reerkeyga, gaadiidkeygaan ka dareemayaa. Bal fiir arag, waa xaalad runtii aad u khatar badan oo u baahan qof kasta oo muslim ah inuu mataqaanaa iska ilaaliyo. Bal fiir arag. Midda lixaad waxa ay leeyihiin culammadu, waxyaabaha ay dunuubta sababto waxaa ka mid ah alxurmaanu min altaaca, qofka in laga xarimaba inuu daacadii la yimaado, inuuba daacadii dariiqeedii uu soo qaado.
Taasaa laga xarimaya. Ama mataqaanaa daacadii ladadeedii, xataa ha la yimaado daacadii, haba sameeyo salaadii, haba sameeyo khayrkii, laakiin ladadii dhadhankii ay lahayd, macaanaantii ay lahayd, wixii ku jiray oo faa'iidada ahaayoo dhanba waa laga qaadaya. Waxa uu yidhi mid ka mida saalixiinta, wuxuu ahaa nin caabudo Ilaahay in fara badan buu caabudi jiray, nin Ilaahay cibaadadiisa aada ugu badan buu ahaa. Waqti waqtiyada ka mid ah ayuu caasi noqdayoo yacni mataqaanaa dunuub galay, Ilaahay buu ku caasiyey subxaana wa tacaala. Markii wakhtigaas wakhti ka soo wareegay ayuu nafsadiisii isagiibaa iska ayaa wuxuu dhahay: ina Allaha yujaazi alcaasi bidunuubihi. Ilaahay wuxuu ka abaalmariyaa qofka caasiga ah waxa uu galo dunuubtiisa wuu ka abaalmariyaa. Hase yeeshee cisyaankii aan sameeyey, dembigeygii, cisyaankii aan sameeyey ama dembigii aan sameeyey abaalmarinteedii weli ma aanan arkin buu yidhi. Isagaa naftiisa isdhahay. Dunuub buu galay, waxba uu arki waayey, naftiisuu ugu sheekeeyo, wuxuu yidhi qofka hadduu Ilaahay ku caasiyo aahaarta caasinimadiisii waa wax la arki jiray bay ahayd, hase yeeshee wixii aniga ma taqaanaa yacni ma aanan arag. Isagii baa naftiisa isweydiiyey. Wakhtigaas uu isweydiiyey waxyar ka dambe ayuu jiiftay, wuu hurday baa layidhi. Hurdadii uu hurday ayuu hurdadiisii wuxuu ku arkay riyuu ku arkay. Riyadaasoo yacni mataqaanaa isaga lagu dhahaayo, haa, qad caaqabaka Allah, Ilaahay wuu ku ciqaabay, wa anta laa tadri, hase yeeshee adigu ma ogid ciqaabka Alle Ilaahay uu ku ciqaabay, kama warhaysid. Riyadii gudaheedii buu ku jawaabay, wuxuu yidhi: kayf, see Ilaahay ii ciqaabay oonan ga warhayn? Markaas baa loogu jawaabay, waxaa la yidhi: xurimaka ladatu daaca, Ilaahay wuxuu kaa xarimay daacadiisii macaanaanteeduu kaa xarimay. Daacadaadii ma ahan daacadii hore, sidaad Ilaahay u adeeci jirtay, dhadhankii aad laheed, khushuucii ay kuu laheed, macaanaantii kuu laheed, iyo saa showq iyo hilow ugu qabtay inaad salaadihii iyo yacni qurbaadkii Ilaahay aad u dhowaato, tii ma haysatid maanta, waa kaa maqanta. Bal fiir arag, macnaha qofkaasi in yar buu macaasi ah buu galay, intiina jawaabteeda sidaas bay noqotay. Macnaha qofka xataa ha la yimaado cibaadadii, laakiin cibaadadiisii maxay noqonaysaa? Cibaado aanan dhadhan lahayn, cibaado uu sameeyo daahiran uu cibaadadii u sameeyo, laakiin khushuucii, ilaan cibaadadu waa kala tahay. Qofna markuu salaada imaanayo ama qur'aanka akhrinayo ama khayrka la baxayo, wuxuu la baxayaa ama khayrkaas kula imaanayaa isagoo showq iyo jeceel iyo mataqaanaa rajaynaya Ilaahay thawaabkiisii, raalli ahaanshada Ilaahayna aaminsan, ee mataqaanaa qalbigiisa aada ugu xiran yahay. Qofna sida si rootiina ahaan ah ayuu wuxuu uun u dareemayaa salaaddii waa la tukadaa tuko, wax kaloo intaa ka baxsan oo mataqaanaa u muuqdo ma laha. Salaadaasi waxaa laga yaabaa haddii la weydiiyo waxa uu akhriyey inuunan sheegi karin. Haddii uu imaam ku daba tukanayo ee la yidhaahdo imaamkii bacda salaat, bacda alfaatixa aayadee akhriya haddii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inuunan sheegi karin, naftiisaba waa maqan tahay. Waa qof la xirmaaniyeyoo laga xirmaaniyey daacadii ladadeedii, macaanaanteedii baa laga xirmaaniyey, daacadii Alle macaanaanteedii, dhadhankeedii. Maxaa yeele qofka daacada Ilaahay dhadhankiisa la siiyey, markaas qur'aanka la akhrinayo waa la socdaa, dhadhankiisii macaanaantiisuu la socdaa, salaadiisii wuu la socdaa. Lagama yaabo in salaadiisii mataqaanaa uunan ka warqabin, lagama yaabo. Amaa qofku hadduu laahi salaadiisii ay tahay, waa qof laga xirmaaniyey. Isaga iyo derbigaa maxay isdhaamaan? Derbigaa laga yaabaaba inuu roon yahay, leanna derbigaa hadda masaajid Ilaahay baaba masaajid ka dhex dhigay, masaajiduba iska noqdo 24-ka saac waa muctakif, masaajidku isaga dhex jiraa. Laakiin qof isaga bannaanka ka yimid ee markuu yimaadana aanan isbeddel salaaddii ku samaynaynin, markuu Ilaahay hortiisa soo istaagana aanan aayaadkii Rabbi la socon, markii uu salaad imaam ku daba tukanayana imaamkii wuxuu akhriyay aanan ka warhayn, ka waran xaaladiisa? Waa xaalad khatiira wey, Ilaahay naga badbaadsho. Waa xaalad ummadda dhammaanteed u badan tahay, waa xaalad saan u dhannahay aan u badannahay. Limaadaa? Cisyaankeennaa badan, iskamana warhayn, dunuubteennii baa badan, iska warna isuma hayn. Waa xaalad markaa aad u cajaa'ib badan wey. Walidaalika ma ahan musiibadu in musiibo daahiyo ohoo hal mar ishu qabanayso inuu qofku ay ku dhacdo, laakiin hab uunan qofka dareemaynin baa ciqaabka Rabbi ugu dhacaya. Taas waxay ahayd tii lixaad. Tan toddobaad waxay tahay Ilaahay wuxuu ka tirayaa qofka caasiga ah ee dembiilaha ah, waxaa Ilaahay uu ka reebayaa barakadii oo dhan baa Ilaahay ka reebaya.
Oo risqigiisii baraka yeelan maayo. Xoolo badan ha yeesha hadduu doono, milyunaardi ha noqdo hadduu doono, laakiin wax baraka ah uu u leeyahay xoolahaas faraha badanna ay jiraan. Cumrigiisii baraka yeelan maayo, oo wakhtigiisii oo dhan baa baraka la'aan soo baxayo. Wax wakhtigii danihiisii ma kala gaari karo, wax wax isugu qaban karo ma jiraan. Waxaa lagu ridayaa ciriiri, wakhtigiisii ciriiri baa loogu ridayaa, howlihiisii kalama toosisan karo. Bal fiir arag, waa wax aan wada dareemayno. Ha markii la isweydiiyo dunuubta markay badato, war hebel xaggee jirta? Wallaahi waa mashquul, wallaahi xaaladana waa sida, wallaahi yacni ictidaaraad fara badan. Xataa salaadda haddii la iska weydiiye la yidhaho, war hebelow salaada laguguma arag, wallaahi sheekhu mashquul baa noqday, xaaladda sida, ictidaaraad fara badan baa soo baxay. Limaada? Wakhtigii baa barakada laga qaaday. Bal fiir arag, ha bal fiir arag, yacni qofkii hadduu xataa mataqaanaa Ilaahay cimri dheer uu siiyey, cimrigiisaas faa'iido uma laha. Haddii xoolo badan Ilaahay uu siiyey, xoolihiisaas faa'iido uma laha. Haddii Ilaahay ubad uu siiyey, ubadkiisa faa'iido uma laha. Barakoo idil baa laga xarimay, barakoo idil yaa laga xarimay. Baynamaa qofka mu'minka oo daa'ica ahoo Ilaahay ateecay, Ilaahay u barakeynayo. Xoolo yar buu haystaa, laakiin xoolihiisa Ilaahay baraku gelinaya. Tiibuu ka cunaya, ka labisanaya, ka sadaqaysanaya, khayrkii kala imaanaya, waxna oga soo haraya. Mid kaloo xoolo fara badan haysto, sadaqadiiuu mancayaa, khayrkii oo dhan wuu mancayaa, wax kastuu ka hordoogayaa, haddana xoolihiisii oo dhanna waxba uma tarayaan. Waa sida. Bal fiir arag, baraka la'aan bay keenaysaa. Waxaa kale oo iyo mataqaanaa qodobka sideedaad uu yahay taxriimu lkhayr, khayrkii oo dhan baa laga xarimaya. Qofku markuu dunuubtiisu badato, meel khayr oo dhanba waa ka fogaanaya. Yacni waa xaalad shaydaannimo ah, khayr oo idilba wuu ka fogaanaya. Goobaha sharta iyo malaahiga iyo meelaha xumaanta ah ee dunuubtu ka socdaan, ee xanta ka socoto, oo namiimadu ka socoto, oo mataqaanaa dulmigu ka socdo, oo uu ka socdo wax allaale wixii fasaad ah ee khumuurta lagu cabayo, ee waxyaabaha daraagiska lagu isticmaalayo, meelahaas buu ka agdhowaanaya. Laakiin meeshii khayr iyo wanaag ka dhow yahoo dhanbu waa ka fogaanaya. Ha bal fiir arag, qofkii khayrkii oo dhan baa laga xijaabaya, khayrkii oo dhan ayaa laga xijaabaya. Midda mataqaanaa ee sagaalaadda waxaa culimmadu yidhaahdeen waxa ay leedahay qofkii sawaadul wajhi, wejigiisoo dhan baa madoobaanaya. Wejigiisoo dhan ayaa wuxuu noqonayaa weji madoobo. Qofka markuu arko, war qofkaani maxaa ku dhacay, see wax ka yihiin? Imaamu Xasan Albasri wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah buu leeyahay ina min nataa'ij aaca, daacada alle nataa'ijteedii waxyaabaha ka soo baxo waxaa ka mid ah biyaadun fi lwajhi, qofka wejigiisii inuu ifo, wa nuurun fi lqalbi, qalbigiisii inuu nuuro, wa maxabatun fii quluubi annaas, dadkii oo jeclaadaan isagii, wasicatun fi risqi, in Ilaahay risqigii u waasiciyo, wa quwatun fi lbadan, jirkiisa ina Ilaahay xoog u yeelo. Daacada Ilaahay keenta intaas. Fiir arag, qofka hadduu Ilaahay daacadiisa uu ku taagnaado, intaasoo wanaaguu leeyahay. Wejigiisiibaa ifayo, waa weji nuurayo, ilan waa weji Ilaahay loogu sujuuday subxaana wa tacaala, weji Ilaahay subxaana wa tacaala loogu khushuucay, weji Ilaahay loogu tadarucay subxaana wa tacaala, weji mar kastaa jecel inuu Ilaahay la kulmo subxaana wa tacaala. Nuur iyo haybad baa Ilaahay dusha ka saaraya, nuur iyo haybad ayaa Ilaahay dusha ka saaraya. Waxa kale uu leeyahay buu yidhi wa nuurun fi lqalb, qalbigiisana nuur baa Ilaahay dhex gelinaya, nuur, iftiin, inshiraax alqalb, qalbigiisii oo iska furfuran, ummadoo dhan uu khayr la jecel yahay, wanaag la jecel yahay. Waa laga dareemayaa qof ay ku jirto maxaba, ay ku jirto dadkii oo dhanba khayr u hayo. Bal fiir arag, dadkii oo dhanna Ilaahay quluubtooda wuxuu gelinayaa jaceylkiisa Ilaahay gelinaya inay iyagu jeclaadaan. Qof kastaa qiimeynayo oo qadarinayo. Bal fiir arag, qof kastaa soo dhaweynayo, qof kastaa jecel inuu qofkaasi la fadhiisto ee uu la socdo. Haddana waxaa Ilaahay uu siinayaa wasicatan fi risqi, risqigiisii baa Ilaahay ballaarinaya. Wax yar ha haysta haddoo doona, ma aha risqa ballaarinta in xoolo badan qofka la siinayo, laakiin waxaa la siiyey haba u yaraadaane Ilaahay barakuu dhex dhigaya, barakuu dhex dhigaya. Wixiisiibaa wax kasta ugu filnaanaya, wixiisiibaa waxay noqonayaan wax isaga ku filanoo deeqo ee ka badanoo weliba mujtamaca uu wax ka taraayo.
Wa quwatun fi lbadan, jirkiisana Ilaahay quwad buu gelinayaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aafaadka iyo amraada iyo cudurrada iyo masaa'ibta jirtoo dhan buu Ilaahay ka badbaadinaya. Alfiira arag, ma ahan quwada midka annaga aan naqaano oo inaan tagno meelaha steer training oo aan training samayno keliya ma aha. Qofku hadduu rabo jirkiisii inuu xafido, daacada Ilaahay ku xafido. Daacada Ilaahay hadduu ku xafido, Ilaahay baa dhowrayo, Ilaahay baa xifdinayo, Ilaahay baa ka qaadayo, ka ilaalinayo wax allaale wixii mataqaanaa yaa oo dhanba Ilaahay baa ka wareejinayo. Alfiira arag, waxa uu leeyahay imaam, yani mataqaanaa Imaam Xasan Albasri isagoo hadalka wato, waxa uu leeyahay: wa min nataa'ij almacsiya, macsiyada nataa'ijkeeda waxyaabaha ka yimaadana waxaa ka mid a dulaamun fi lwajh, qofka wejigiisii oo noqdo weji mugdi ah, mugdi aad moodo laami lagu dhoobay. Bal fiira arag. Wa dulmatan fi lqalb, qalbigiisii oo mugdi la saaro. Waa qalbi aanan cibaadada Ilaahay qaadan karin, waa qalbi aanan khayr qaadan karin, waa qalbi wanaag aanan qaadan karin, waa qalbi aanan jeceyl ummadda khayr iyo wanaag u haaya aanan jirin. Wadulmatun fi lqalb. Maxaa intaa nnaas, dadkii quluubtoodii oo lagu tuuro inay isaga u caroodaan, isagii bay dadki nacayaan. Ha, war ninkan daalimka ah, ninkan mujrimka ah, ninkan caasiga ah, ninkan faasiqa ah, ninkan fulaan ah, ummaddii oo dhanbo way necbaanaysaa. Waxaa intaa usii dheer wa qilatun fi risqi, risqigiisii la yareeyo. Xoolo badan haysta hadduu doono, laakiin ka mara ma ahan qilatu fi risqi in xoolihiisii uu eber ka yahay. Waxaa laga yaabaa inuu malinaardi yahay, laakiin ma laha waxay isaga u anfacayaan haba yaraatee ma jirto. Isagii baa ka dhibboon, isagii baa ku rafaadsan, ummadna wax kama taro, isagiina wax iskagama taro.